Wasaaradda caafimaadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug ku wareejisay agab caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa inoo eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta agab loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus ku wareejisay dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qalabkaasi sida tooska ah loogu wareejiyey Hirshabelle iyo Galmudug uu qeyb ka yahay deeqo gaar ah oo loo qoondeeyey dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya si looga hortago faafitaanka COVID-19. Qalabkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka heshay Shiinaha, gaar ahaan maalqabeenka Jack Ma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba oo qalabkan ugu deeqay Afrika. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in kaalmadan lagu wareejiyey Galmudug iyo Hirshabelle ay qeyb ka tahay deeqo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu deeqeysay dowlad goboleedyada. Horey dowladda dhexe ayaa maamulada kale ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u gaarsiisay deeq la mid ah tan si loo xakameeyo cudurka coronavirus oo halis badan ku haya caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo looga hortagayo fayruska COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay dalal badan oo caalamka ah, waxaana hay-adda WHO u diiwaan gashan 197 wadan oo uu gaaray coronavirus. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.